Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video gaaban oo mid video aada iga yaabiyey ama aada u qosol badan ah, oo ah mid markaa reer Somaliland shacibkoodii oo taagan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, diyaaradaha F-16-ka ee miigaga dagaalka ayaanu weerar ku qaadaynaa. Oo dabcan Somaliland in marka ay awood leedahay ayuu caddaynaya, oo diyaaradihii F-16-ka ay haystaan, oo maamulkii Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Xasan Sheekh iyo kulligoodba waxaba waan isku qaramsanaynaa oo waa aan baabi'inaynaa ayaa u taagan yahay. Oo reer Somaliland dhowr qaybood ayay markaa u kala baxeen. Waa kuwo iyagu markaa aaminsan dagaal ayaanu ku baabi'inaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu duqaynaynaa, oo sidii weliba Nicolas Maduro iyo Venezuela loo soo qabtay madaxweynahoodii ayaanu Xasan Sheekh Maxamuud usoo qabanaynaa ayaa uu ninkani aaminsan yahay. Kuwo kale ama gurubo kale waxay aaminsan yihiin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari gebi ahaanba marka aynay u dhammaatay maamulkii Somaliland iyo aqoonsigii la siiyey iyo hawshii socotay intuba markaa ay noqonayaan bul oo aysan waxba ka shaqaynaynin. Maxaa yeelay dhulka iyo istaraatiijiga lagu dagaalamayo ayaa ah markaa kii Somaliland ay sheeganaysay. Haddii uu yimaadana dee dagaal xitaa markaa in Somaliland lagu qabto waa suuragal ayaa ay aaminsan yihiin. Kuwana ay kaba gedisan yihiin oo dabcan labadii fikradood ee haddaba markaa ma aaminsanaa. Ninkaan aan rabaa inaan kusoo qaato oo isagu markaa ka mid a kuwa aaminsan Somaliland inay markaa hadda haysataba F-16 kuwa guuxooda ka dheereeya oo ay ku duqaynayaan magaalada Laascaanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya oo dhanba. Oo intaas keliya kuma ekee, xaaladdu way badan tahay. Bal ninkaana ila fiiri iyo duqaynta ama hanjabaadda markaa loo soo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16 kaas yay ku duqayn. Mataqaana F-16, Xasanow? F-16 waa miigaga samada mare ee dheereeye ee khatarta ah ee caalamka.
Ninka odayga wuxuu taagan yahay diyaaradihii adduunka ugu caalamisanaa ama ugu khatarsanaa ee F-16-ka, miigaga ama supersonic ah oo kuwa guuxooda ka dheereeya ayaa waxa ay joogaan ilaa iyo Sanaag, oo haddii uu Xasan markaa yimaado Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari waan buufinaynaa, oo yacni hawada ayaa lagu dubanayaaba. Yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato hawada ayaanu ku baabi'inaynaa haddii ay soo galaanba. Waa hagaag.
F-16 kaas yay ku duqayn. Mataqaan khatarta ah ee caalamka ee lagu dagaalamo.
Saqajaamimbo ninkii booteynayay ee taagnaa waxbaan baabi'inayaa F-16 iyo waxbaan baallahayga yaacay ayaa lagu soo xujiyeyba videogii. Wasaqajaamina videoga soo edit gareeyey oo ugu talagalay ninkii booteynayay xaaladdu inay ku dambayn doonto si walba bootada u socoto, waxbaa baallahayga yaacay.
Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16 kaas yay ku duqayn. Mataqaana F-16, Xasanow? F-16 waa miigaga samada mare ee dheereeye ee khatarta ah ee caalamka ee lagu dagaalamo.
Adkaata oo fogaatay. Reer Somaliland hanjabaad badan baa kasoo baxaysa oo ay taagan yihiin waxbaan xasuuqaynaa ama waxbaanu baabi'inaynaa. Dhanka kale reer Soomaaliya meesha iyagu ay taagan yihiin waaba jaanis ayaanu rabnaa dagaal lagu galo oo reer Somaliland haddii ay dagaal bilaabaan.
Xasan Sheekh waa imanaya barta. Ha dowlad arrinka waa dhegeysta ninka naga carabada haa doo dhigtee. Waxaa waa yowm alkhayr yu waa yowm arjac, maalin aniga maalin khayrka baa loo sheegay laa soo turista saa carabada loo aqaano. Shalay naga afar laba wiig bay dowladda dabaaldegin iyo Somaliland. Maantana waxa weeye Xasan Sheekh waa imanaya Laascaanood oo imanaya, maxaa ku Waqooyi Bari dabaaldegaya. Waa laga fujiyey Waqooyi Bari, waa markii qiyaamaha labada jiirkaygii wadnaha bay dhacayba. Waxaa ku waxa weeye waa sidaan carabada kusoo baxay wey alaaka carab waa wadda baa la dhusay oo true story. Ha marka waxa weeye ka kaca fadhiga, annaga iyo Dhulbaanta istilina ciidanka fasax. Anigu no ku talin may hore nooguma talin dhulka baniyaha maaha, laakiin waxaan ku talinaya siyaasad ahaan dowladda Somaliland dowladda Soomaaliya inay iska celiso. Xasan Sheekh waa kaa yimi markaa Qaramada Midoobey iyo warqadii laga wixii way baaba'aya. Haddii si fast weeraan soo qabtay kina soo qabtay, Maraykanka soo qabtay, dab baa la dhusay, waa soo qabanaya, anigaa dab dhusana. Waa true story. Ha waleeya bileeya tala dab.
Waa alla jiirkaygii oo taagan, dab baa la dhuusayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Dee fadhiga ka kaca, meeshiina dagaal in lagu aado maahan. Innaka iyo Dhulbaanta haddaynu isdilayno, in dowladdii federaalku ay soo gasho Meesha maahan buu taaganahay, meesha maahan inaynu markaa dowladdii federaalka soo gasho meesha matal ayaa uu taagan yahay ee siyaasadda waa in la bedelaa. Waa hagaag, videogana kuma daahayno. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo fikradaha markaa reer Somaliland ay aaminsan yihiin haddii uu Xasan Sheekh yimaadaba in markaa ay dee halaag iyo hoog uu meeshii ka dhici doono oo la isku baaba'ayo. Intaan isu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.